Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabe, maanta waxaa inoo wadaa Xamdi, maanta waxay inoo wadaa sida u sameyn lahaa, maasha Allah, rooti aad u fudud oo aadna u macaan, maasha Allah. Rooti Turkaayo waaye. Hadda kahor waan soo geliyey, asagoo madow waan soo geliyey ama brown rooti ah. Marka maanta waxaan sameynayaa asaga oo ah cadaan, maasha Allah. Ukunna waan ku darayaa. Maanta waxay noqonaysaa sheeka khatar ah ku dhahay, rooti inaba caadi ah kusoo baxay, soft ah, oo Turkiga ah kiika laga soo gadanaya ah. Ma u baahnid inaad Turkiga aadid. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, meesha guduudan riix, gambaleelka hore u taabo, like inoo saar muuqaalkan, lacag la-aan waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada walaashin Xamdi Beauty and Cooking channelkeeda. Meeshan waxaan kusoo qasay yeast ama khamiir oo 2 qaada ah. Waan soo qasay, wuuba ii kacay, waa already. Rootiga wax badan ma iga qaadanayo, waqti badan ma iga qaadanayo. Meeshan waxaan kusoo shubtay koob iyo bar caano ah, wax yaroo cusbe ah, sokor insha Allah, iyo waxaan kusoo shubtay meeshaan xoogo saliid ah, laba xabo ukun ah iyo 2 qaado yeast baba idin sheegabo. Intaana isku dardarsanayaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku shubanayaa yeastigii ama khamiirka saa u taqaanid. Waa kaasa, waa khamiir oo keliya ama yeast ama khamiiriso ama khamiir ama fixiso, qof walba si u yaqaanaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa xoogeegeeni cusbada ahaa, xoogo sokor ee sokorta ma ka badinayo, intaasaa ku daraya, intaas waa iska celinayaa. Saliidii xoogo ah kista kale gadaala ugu marinaya, ka marmarinaya xoogo. Waxaan sameynayaa ukunta labadan xabo ma wada qaadanayo insha Allah. Labada xabo ukun inaan wada isticmaalo ma rabo. Waxaan sameynayaa hal xabo ukun oo yellowga ah, kan yellowga ah waxaan ka baxsanayaa xoogo yar ama hal xabo ama xoogo, hadhow saa korka uga mariyo. Like markaasa si aan hadhow yani wax yaroo caanaa ku darayaa saa korka uga mariyo insha Allah. Kista seet waxaa ku daraya wax yar oo caane ah, hadhow korka ka marinaya. Labada ukun inaan wada isticmaalo ma rabo insha Allah. Ukunteeni ukun la-aanna waa samaysan kartaa, ukun la-aan horaa usoo geliya ayadoo la sameynaayo. Haddaa rabtidna ukun waa ku darsan kartaa si ay ciyaalka jabiiba kuugu noqdaano, maasha Allah. Waxaan ku darayaayoo kale intaanaan isku qasayaa bur. That's it. Intaas waa rootigeeni, naba caadi maaha. Caanaha xoogoo ku dar. Rooti inaba caadi ahayn aan samaysanaynaa. Qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, wax walibuu kuu galaa. Waxaan ku dhexe, maasha Allah. Xamdiye qaybta cookingka waa ilowdaa lay dhahay, beautyga ku mashquulshay, garaali noqda, maadaama aan beautygayga aad u batay oo aan beauty iyo cooking intaba iiga baratee maalmaha, laakiin beautyga waa kasii dhaca xogo. Inkastoo aan Xamdi lay dhaho quruxda aad aan u jeclahay. Laba qaado, laba waxaan ku shubaa bakeeri, cafwan. Xamdi aa lay dhahaa quruxda aad aan u jeclahay, waxyaabaha la isku qurxiyo. Laakiin maasha Allah, qeybta oo waxaa inoo gelayaa cunto karinta, maadaama uu channelkayga labadaba ku saabsan yahay. Marka ma ahan inaan halka gaabsano, ahan wadno maahan, inaan labada isku wadno waaye. Sidaa hore iiga wada barateenbo, markaan saan iskugu shubo gacanta hore ma ka gelinayo, xoogoo yar hadda kaloo bur inaan half bur inaan ku darsano maybe laga yaabaa, maadaama aan labo rooti aan rabo ama inaan sameeyo ama saddex hadday ii suurta gasho. Haddii aad family tahayna kiilooga dhan iskaga shubaan ku dhihi lahaa insha Allah. Haddii aad family tahay kiilooda dhan iskaga shubo. Aniga hadda xoogaa buraan ku darayaa. Family haddii aad tahay, jileecna looma baahno rootigu inuu kaa noqdo, adeeg inuu kaa noqdona looma baahno, dhexdhexaad inuu noqdo waaye, soft inuu kuu noqdo waaye, inuu naqshad qurux badan kuugu soo baxo. Intaasaa muhiimadeena ah. Marka waxaan sameynaynaa qaadada waa iska bixinaynaa insha Allah, gacanteena la gelinaa insha Allah. Aada ku anfacaa rootigan habeenkii casho haddaa ka dhigatid, maraq yaroo cad aa u karsatid. Ani hadda maraq yaroo cad aan u karinaya insha Allah, laakiin maraqa man ila qaybsan doono, waayo videoga aada u dheeraanaya, waa arki doontiin insha Allah. Maraqaan ku cuni doono inaba caadi maahan. Ani rootigan I love it.
Laakiin ani diet-da ku jira, insha Allah. Waxyaabahan kuma jiro waan sameynaa uun. Hadhow gabdhihii soo xanaananaya ayay soo dhihin, "Xamdiye, dietkaaga aaway?" Aniga kuma jiro. Like, waa jeclahay, Soomaaliya ahay, cuntooyinka Soomaalida dhan waa jeclahay, laakiin naftu way jeceshahay. Maxaa la sameynaa? Laakiin nafta see jeceshahay looma sameeyo. Naftaada maanta haddii ku tiraahdo bariisaan cunaa, baasta cunaa, xolbaan cunaa, like, waa siin kartaa, waa awoodaa, waa karisaa. Mar waliba guri kasta waa laga kariyaa, laakiin aday problem kuu keenaysaa. Haddii aad gabar tahay, haddii hooyo aad tahay, wax walba aad tahay, nafta ma u fiicno inay yani wixii raba loo sameeyo, in la cayiliyey ma fiicno. Inaad naftaada ka fikirtidaa fiican mar walbo. Waxyaabaha dietka, cuntooyinka caafimaadka leh, cuntooyinka miisaanka kaa dhima. Haddii aad miisaankaaga okay yahay, inaad miisaankaaga wax yar like aa ilaalisid si uu miisaan kuu korin. Haddii uu ku korayna, inaad iska dejisid oo aad ka taxadirtid aa wanaagsan, maasha Allah. Haddii uu miisaankaaga okay yahay, maaha micnaheeda inaad wax walbo cunto, like fadli aa cuntid. Miisaanka wax la ogaan kara ma ahan, wax dhaqsi dadka kusoo koro waaye, easy, si easy ku imaadaa. Marka markaasaa rootigeena saasuu noogu soo baxay. Marka si easy oo miisaanka ku imaadaa, ku dadaal miisaankaaga inuu degdeg kuugu soo cararin, aad iska celin karto ama aad iska difaaci karto. Mar walba ku taxadir, ha isdhihin waa caataa tahay oo ha isdhiganin. Miisaanka ma ogaan karta xilli uu soo koraayo, insha Allah. Intaasna waa iga waano, waa walaashiin Xamdi oo idin jecel oo mar walba idin garab taagan. Idinkana aada u mahadsantihiin sidaa ii support gareynaysiin, sidaa waxyaabaha qaar aa iisoo weydiinaysiin, contactiga aa igala soo yeelanaysiin, fiidiyoyadeeda sida wanaagsan aad iigu share garaysaan, aad iigu daawataan. Dadaalka meeshiina kasii wada. Dimoor aad yani wax fiican aa ii qabataan, anigana wax fiican aa idiin qabanaya. Dhiirigelina ii tihiin, walaalahay ayaa tihiin, wax walba ii tihiin, aada idin jeclahay, aadaan u mahadsan tihiin, maasha Allah. Saanu noogu soo baxay xoogoo yar si fiican isku dhexgelinaa. Xamdi rooti markay sameynayso aaday jeceshahay inay u walaaqdo, aad inaan isku dhexgeliyaan jeclahay, si hadhow si qurux badan oo soft iigu soo baxo, iigu kala baxbaxo, maasha Allah. Waa kaasaa. Kadib bacdeena yareed ha ku dabooleynaa, dhac, that's it. Maasha Allah, rootigeena easy waayabo, hadhow soo kacaya. Kadibna waxyaabihii aan sidaan u sameyn lahayn waaba ila arki doontiin, insha Allah. Maraq yar ayaan sii karsanaynaa. Kasa Xamdiya beautyga, beautyga, beautyga laga soo cawaaday. Gabdho badanna beautyga jecelyihin, gabdho badanna cuntada yaa rabaan, maasha Allah. Waa kaasaa, saasaan waa soo daboolaa, bacyaraan saarayaa, that's it. Waa isku soo laabanayna marka noo soo kaco. 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo qaadana, maybe waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo hataa inuu qaato, maadaama uu khamiirka inoo kacsan yahay. Waa isku soo laabanaynaa, maasha Allah. Saan noogu soo baxay cajiinkeeni, waad arki doontaanba. Waa kasta bacdaan ka furayaa, lagama furi kara laakiin waa iska jeexaya. Meesha waxaa kusoo diyaarsaday saxanka foornada. Saas u soo kacay. Kadib waxaa sameynaa, waa isku celcelinayaa. Aad u jilcan yahay, waa u jeediin barootiga. Maasha Allah, meeshaan waa ii nadiifsan. Waxaa sameynaa xooga yar isdhexgelinayaa, insha Allah. Yar waxaan rabaa inaan qamiirka isku yara celceliyo. Kadibna laba qeybaan ka dhigaya, insha Allah. Laba xaba rooti oo waaweyn oo inoo noqonaya. Wax yaroo saliida u baahannahay, maadaama uu meesha wax yar ka qabsanayo, oo yar saliida. Laba saxan haystaa, saxan xoogoo yara weyn iyo mid xoogoo yara yar. Saxankan kan kaasaan ku habeynayaa, insha Allah. Kana saxankaas kalaan ku habeynayaa. Saxanka kalena noocan waa, insha Allah. Isna labadaas xabo aan ka habeynayo rootiga. Foornadii waa inoo sii daaran tahay, insha Allah. Waxaa sameynaynaa rootiga saan la yeelanaa, insha Allah. Waa ujeediinba. Hadaa rabtidna gacantaas isku soo yeeli kartaa, saasaa dhigi kartaa, xogoo yar intuu kala baxo sida muufadii oo kale, like geesahana inuu ka burburtaa loo baahan yahay. Waxaa sameynaynaa marka meeshaan waxaa igu jiro xoogoo yar oo ukunti ah iyo caano, insha Allah.
Baaquli xoogo yar gaas ka weyn aan ku wada shubayaa si aan gacanta aan ugu gishto. Inta halkaan aan ku shubay. Waxaan ku darayaa wax yar oo caano ah, hal qaado, laba qaado iska dheh. Kadibna sidaas markaan u labo, waxaan sameynayaa gacanteyda aan saas ku yeelaya insha Allah. Saa wada jeediinba, gacanta le saas ugu fidinaysaa rootigan, dhexda le kasoo fidinaysaa meesha geesaha ee xoogo yar inuu yacni gudnaan gudniin camal oo ku noqdo, wax yar oo gutaan u baahanahay, sida saxan camal inuu noqdo insha Allah. Usan kaaga dhigin gacanta, xoogo yar waxaa marinaysaa caanaha iyo markaas wuu kaa fuqaya soo maha. Xoogo yar markaan fidiyo waa isku soo laabanayna. Wax yaraan fidinayaa, kadibna naqshada waa idin tusinaysaa u sameynaya insha Allah. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay rootigii. Kadib maxaan sameynaynaa? Gacanta wax yar wax marsanayaa, kadibna waxaan sameynayaa xoogoo yar dulduleel oo xarxariiq camal ah si uu kor noogu soo baxo. Naqshadii rootiga tubda camal ku sameynaa naqshadii. Naqshadii waa majeediina, maasha Allah. Naqshadaas hadhow wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah siyaan inaba caadi ahayn. Waxaa loo maleynayaa in mashiin lagu sameeyo kale. Kadibna saas hadan u sameynayaa, gacantaada le ku sameysanaya. Saas markaa sameysid, wax yar gacanta iska soo raacsiinaya, sisin iyo xoogo yar korka ku shubaa. Maasha Allah, waxaa sameynaya xabad sawda iyo sisin yar aa ku shubayaa insha Allah. Marka hore waxaan ku shubayaa xabad sawda, haddii aad jeceshahay, haddii aad jecleenna iska day. Qof walba dooq uu leeyahay, dooqaaga hadduu yahay ku darso, haddii dooqaaga ahaynna iska daa. Sisin yar aadana ku darayaa insha Allah. Saa wada jeediinba, xabad sawda xoogo yar meelaha qaar ibir ibiriga ah. Saas foornadii oo 250 kor iyo hoos ah aan gelinayaa, kadibna waa isla arki doonaa. Maasha Allah, kan kalena waa kana hadda foornada loo diraasine la socda. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay rootigeenii. Aada u bisil yahay, aada u qurux badan yahay. Waa kaasaa hore gadaashiisana, waa kaasaa horadiisana, waa ta wax yar oo saliid ah soo mariyey, wax yar oo saliid ah korka kasoo marmariyey. Aaduna u bisil yahay. Xabadkaana inoo soo kala jaray, xabadkan laba xabaa soo sameysaa, wada arkaysiinbo, xabadaa inoo kala jaray insha Allah. Waana tusin doonaa qaabkiisa. Waa kaasa saas u yaalaa, saas u kala baxbaxayaa, ma ujeediinbo, dhexdiisa ciriin malaha. Macaankiisana caadi maaha. Aada uga heli doontiin, barooweeya. Marmarka waxaa jirto aa caadisan tahay bariisi basta aa ka gaarin, bariisi basta wuuba hool badan yahaa, 10 daqiiqa kuu qaadanay alaabtan. Oo walaashin Xamda Beauty and Cooking idin dhees mar walba waa idin jecelahay. Caafimaad iigu cunaa, anigana caafimaad aa ku cunaya insha Allah. Maraqaygana way diyaarsan yahay insha Allah. Bye bye. Haddii aad channelka ku cusub tahay, please subscribe saar. Haddii hor noo joogi jirta, like, comment and share insha Allah. Waxaa iga sugtaanba haddee waa video kaloo cusub insha Allah. Thank you for watching. Aada ugu mahadsantihiin maadaama ay daawanaysid 100%. Bye bye.